Sanayso ama aad soo hesho Samiiro ilmahaaga social media sawirkooda soo dhigtay, anaa ii imaanay, baastarad waaye, bannaankaan dhigaynaa, Soomaaliya oo la hor ceebayna.
Waa
Ha caawa kadib Samiiro oo cunug ka hadlaysa waa baahanahay iyo waa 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 iyo haddaa tusto, anigaa bannaankaa dhigayo. Biilka aabbisu sii karta ilmahaaga sheeg, aan isfahanno.
Horta aniga runta Ilaaha igu jecel, horta 10,000 aan siinay, mii fahmay?
10,000na maxay tahay?
Horta dhegeysa adiga niyahow, 10,000 oo Kenya siinaya bishii.
Haye.
Mii fahmay?
Haye.
Waxaa iri gabadha iskuulkeedana anaa qabo, taam walbo anaa bixinayo, laakiin iskuulka anaa geysanayo. Iskuulka anaa markaas intaan geysto macallimiinta iyo wax dhan la soo hadlo, wax dhan kasoo dhammaysto, taam iska dhaafee, sanad sanad u bixiyayo, mii fahmay? Taasaa isku ogeyn.
Haye.
Bis okay, laftirkeeda waa weli waa ogolahay, fiiriya, laftirkeeda weli waa ogolahay.
Haye.
10kaasna 5,000 ugu daraa, war cad ma tahay? 15kaas kunna waan siinaa bilow.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن
Gal gal gal. Awoo kan adeer kaa baxshaan lacag wax ugu qoro, waxaas af maaha. Qof weyn muxuu yahay waxa ka sheegay $100, ma laba cunug oo Kenya jooga $110 qof wax ma tartee. Ee gabadhaasi iyo ilmaheeda $200 oo biila u qor, 200 takari gurigeed ma dhamma. 200 u qor, waxeeda kale iyada meelaha YouTubeda ka shaqaysato. 200 kabka ah labada cunug oo ifka ah ka haysato waaye, u fasax.
Waracad waaye, canugeyga oo dambe sawirkiisa may maqlay Daahiro? Caawo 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 adduun wa canug aa dhalay sawirkiisa hadday TikTokeeda lagu arko, YouTube-keeda lagu arko, ani ilmahaas waa qaadanaa.
Daahir, waxaa ku dartaa xanuunka daawada isbitaal haddii la geynayo kuma jirtaya Daahir.
Okay.
Daahiro.
Haddii
Daahir Abu hal maraa hadlo.
Haye haye, hadal.
Ani dood mara Daahiro, dhegeyso Daahir.
Daahir Abu hal maraa hadlo, asi maanta dhan hadlay
Suga suga, xaq leedahay.
Daahir, hal mar. Hal mar Daahirow.
Leedahay dee.
Daahir way hadlaysaa, hal mar hee, dhamaystee.
Maanta dhan Daahir adaa ku xushmeynaya, adi nolosheeda dhan waa ka horeysaa. Abu hal maraa hadlo, bitriyada saddexuu maraya hadduu damaa.
Haye, soco, haye, hadal.
Horta hadda isbitaalka ku jiro ma aragte, maadaama uu dhahay maxaa la dhahaa waa bixinaa. Hadda wiilka iisoo diray 43da rasiidka oo kuusoo sawiraa, ma fahante? Cunugta waa la seexinaya lagu dhahay, deposit 70,000 aa la rabaa. Waa la hadli kartaa xataa oo waa luuqa, waa taa kaaya sheegay hadda WhatsAppka. Cunugtan way xanuunsan tahay, TB haysaa, dhakhtarka imaanaya specialist waaye. Habeenkiina inta waxaa lagu seexdaa 19,000 halka habeen. Biilka iyo horta Allahna gaarsiiyey. Hadda muhiimadda shalay ma u qeylinayn mogtaa ilmahayga maxay cunayaan markay xanuunsadaan, markay arrinta iskuulkii noqoto, waxbarashada cunugtii zaaid iga xanuunsato oo ana kiradii lacagtii aan ku daaweeyo, kirada liigu lahaaya shalay ana usoo fadhiisanaya, ma fahante? Maanta maadaama uu dhahay aabahooda hortaagan, beri ma dhihi kara halii caawiyo, ma fahante? Caawa dadku iska gadooyaa, laakiin beri waa la wada arkaa. Adigana Ilaahay cimri caafimaad oo kusii waa nooshahay. Arrinta isbitaalka hadda gabadhan waa la seexinayaa by nightna 19,000 waa daawooyinkeedii waxeeda wuxuu kusoo baxo iyo TB-dii baaritaanka laga baarayo. Asima u wacaa oo mas-uul maka naqanaa? Nairobi oo jooga doora wuu imaan karaa isbitaalka, lacagtiisa waa la socon karaa. Waa ku baryaa arrinta isbitaalka la hadal.
Ee Dhegeyso, berri anaa imaanaya Mombasa, Daahir may maqlay? Gabadheeda anaa isbitaal geysanaya, taasna ma liidiida?
Daahir, Daahir, ninkaan xujo wataa. Daahir, ninkaan Ilaahay maka cabsanayo, xujo wataa. Cunug isbitaal jiifto, hooyadeed waa kawada isbitaal geena, ma soconaysa. Ani isbitaalkaa joogo, isbitaal ani aan la hadli karmaa, isbitaal weyn waaye Daahir, waana kala taqaanaa. Ninkaan Ilaahay oo ka furtay.
Daahirow.
Maxaa la dhahaa, dadka oo iska gadaya wejiyoo raadsana, ani weji ma raadsano, ilmahayga iga xanuunsan, ma fahante? Ilmaha maalin Ilaahay keena daawac, wuxuu dhahaa ilmaha igu soo wareeji. Ilma hooyo way soo booqan kartaa, iskaabulnimo inaa ku seeseego rabaa noloshaana iyo xun yahay. Waa ku baryaa, isbitaalkana hadda aa ku jiro isbitaal kalaa geysana ma isbitaalkana joogaa dhakhtarka ilmaha oo sanbabaha ee, ma fahante? Ninkan warkiisa warcad iga keen.
Daahirow, Daahirow, Daahirow.
Adaa maanta shalay weligay kaay dacwo jiray. Haddana maanta ninkan warcad iga keen. Daahir, Ilaah kugu dhaari, maanta dhibkaa maraya weligeena waa ilo ogeeday. Bal arrintan 200 ha ii dambaysa, isbitaalka kala hadal. Haddoo dhaho asaa bixinaa, afkeyga waa xiranaa, haddana waa ka baxaa.
Dhegeyso Daahir, dhegeyso Daahir, dhegeyso. Gabadhan hadaayi waa soo wacay, Waxay igu tiri isbitaalka waxaa dhahay, waxay dhahday habeenkii intaasay noqon kartaa 1,500,000.
Hal milyan ma ku dhihin,
Horta adiga hadda hadlayaa qay.
Beenaa sheegaysaa maano hadda waxaa ku dhahay isbitaalka waa u imaan kartaa, Nairobi aa joogta, aan lacagta gabadheeda lacag saa ku yeelaa weligii anaaba lacag.
Waa imaanaa, Daahir, beri Daahir, ani gabadheedi ma aho, maxaa idinka qaldan idinka?
Ee u imo, anaa mas-uulkeeda, nin ragaa meeshaa fadhiya maalin kasta, ana dadkan dhan
Horta dhegeyso, aniga aan hadlo, dhegeyso.
Acuudu billah.
Aniga aan hadlo. Samiiro, adigu anigu caqliga ma li'in inaa caloosha ka rarto, wax caqli galaa maaha. Lacagta isbitaalka ugu badato oo cirka gaarto waxay noqonaysaa
Waxay rabtaa ahaata ilaah ku 500 ha ahaato, $1 ha ahaato, Daahir.
Dhegeyso, dhegeyso.
Mas-uuliyiinta aabanimada ma iga qaada oo ma bixina, taas le oo muhiimadda bis.
Dhegeyso. Dhegeyso. Dhegeyso, anigu caqliga ma li'in. Lacagta isbitaalka hadday ugu badato 70,000 oo Kenya shilin noqonay ama 500 ama 50,000 noqonaysaa.
Waay Daahir, hadda kuu geenaa depositka bisa ee 70,000 ilaahay la og.
Waxaas fiiri Daahirow, Canug yariisa oo xanuunsan ee rabtaa intaasoo 100,000 in lagu baxshay.
Kaale, adiga hadal adiga.
Niyow, anaa imaanaya berri. Adi maxaa Daahir, adi anaa tegaayo.
Daahir.
Maya, waxaasaan kugu diidna. Fiir horta, wax Samiir lagu diidayo oo xoogaa oo culays saar ah annaga kaama yeelina, moogta caqliga ma li'in, waa naqaanaa waxa lagu daweeyo.
Daahir, Daahir, dhegeyso, ani wax anaa lacagta rabo maku dhihin. Beri haddoo dhaho anaa ka mas-uul eh, ha imaado asi xaaladda gabadhiisa la socdo, lacagta rasiidka ha weydiiya, ha bixiyo cunugteeda ha waa la baxsanaa.
Bas asaga berita ha yimaado, bas asaa ku imaaya berito, warka ku ekay.
Haye, bis waa dhamaatay.
Ah.
Beritoole anaa imaanaya, laakiin Daahirow, isbitaalkaas habeen kale seexanaya iyo intay ahay ana isbitaalka rab anaa geysanayo. War cad maaho.
Meesha aragtay geyso adiga, daweyn.
Ha, isbitaal lala heshiiyo oo 70,000 qor, 100,000 qor, aniga waxaa waaye.
Meeshaan horta Daahiro midaa kuu sheega, anaga shacabkaana aan hadalnaniyo indhaha noo furan, anaga reer baadiyo baadiyo ka imaana ma nihine. Isbitaalkaan rabaan geysanayaa, fiiri.
Isbitaal Kenya ku yaala 70,000 ka badan kuma baxayso cunug yaroo xanuunsan. Yaa caqliga.
Rasiid keliya 70,000, rasiid oo hal habeen
Horta anaga moogta jaahiliin maahan moogta.
Maxaa aadaniya ajaayil maaha, aan meeqsanaa joogaa meeshaan 18 sano deganahay.
Fiiri. Lacagtaas lacag oo badan waaye, iskawaal iyo lama rabo inaan u kala eexan lama rabo. Gabadhaas 200 oo
Hadda ayada lacag dhanba maysa kuu sheegin de Daahirow.
Way sheegtay.
Adi gabadha maada fahmin, asaga luuqa iigu sheegtuu yiri de.
War way sheegtay. No, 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 no.
Come on.
Aniga soo wacday, aniga soo wacday.
Hadda 70,000 ay dhawsaa.
Aniga soo wacday, waxay igu tiri lacagta isbitaalka iga rabo waxay noqonaya ugu yaraan 70,000 oo Kenya shilin. Ma ka heli karaa qolka caawa? Waa ka helayaa eri 70. Waxaan siiyey $700 oo u dhiganta ya 100,000 oo Kenya shilin aan siiyey. So aniga malaq malaq iyo been been ma rabo mugta iyo wixii. Adiga waxaan kaa rabaa
Jiifka caawa 19 waayee ku tiri dee.
Fiiri, ilmaha beri u tag, haddii ku diidaan sawa.
Anaa u fiiri, anaa u tagaayo isbitaal. Aniga cunugan jiifkiisa iyo daawadiisa waxa la duduraya 70,000 habeenkii la idhahaayo. Aniga anaan rabin isbitaal fiican oo macquul aan geysaa. Maxaa?
Daahir Calasow, Calasow, mana maqashaa inaad mana maqashaa Daahir?
Horta fiiri Daahirow.
Waa idiin salaam. Wax yar inaad degtaa rabi lahay Daahir, waqti ma hayo, ma isii kartaa abo wax yar?
Haye, haye, hadal.
Waa mahadsantaha. Horta Abuukar Culus oo abo waa ku salaamay, adi iyo gabadha aad kala tagteen. Waxa meesha ka dhacay waa ujeedaa. Ani gabar walaasha ha ahay, haddii aad soo degan laheyd inaan kula hadlaa rabi lahayn. Daahirna waa inoo dhexaynaa, wixii loo baahan yahay waa xalin karnaa, laakiin waa inaad soo degata abo, because iska qabsigiina zaa'id u badan yahay, meel laysku raaco ma ujeedo, in laysku dhegdhegaa ujeedaa. Daahir, with respect abo, inaa ugu ixtiraamtaa rabi lahay, aanu soo dejisid, in noola dul qaadasid gabadhaasayta, bal waxay u baahan tahay soo ogaano.
Haye, haye, waaye, haye.
Waa mahadsantahay.
Haye, haye.
Abuukar soo deg, waa kusoo follow garayna abo.
Haye, israaca.
Haye, haye.
Daahir, ma maqashaa inaad Daahir ma maqashaa?
Ah, israaca.
Daahir horta Horta Daahir, anaa Nairobi joogna, maalin walba dad jiran iyo maar dad xanuunsan isbitaalada geyna.
Dig caafimaad.
Gabadha horta isbitaalka sheegaysa Agaqaan waa taqaanaa, Hindi baa iska leh. Isbitaalada ugu fiican buuna ku jira xagga carruurta marka la weliba sanbabaha dhakhtarka ugu fiicanaa fadhiista. Waana qaali Daahirow, sida sheegaysa wallaahi waa qaali. Anaa beri kara macnaha kula soo beri baan intaa tago isbitaalka.
Horta kan Abuukarka waa qof xunoo maranba.
Horta Daahirow, horta anagu dumar baan nahay. Waaye waxaa la yidhi kor waayeelna waa wada indho. Ma ninkan wuxuu damacsan yahay mase wuxuu raba inuu sheego?
Haye.
Ninkan horta gabadha waa jecel yahay, wuu rabiyaa, waa qodob. Qodobka labaad, aniga ilmaha War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu jecel
Ma jecla anaa kugu diido. Aniga haddii dhegeysay, adiga waa dhaaratay, aniga dhegeysay.
Hadda hadalkan kuusoo kufiyo.
Waxaan kaa aqaanaa Samiiraan kaa aqaanaa, ninkan iidaaba indheeda ka jecelba anaa kaa aqaana Samiira.
Dhegeyso, indhaheeda kama jecele, waa maskiine, kaasoo kale jeesta fatada looga qabtaaye.
Adiga hadda waa dagaalamay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xaniyahan maase uga qaban lahaa aniga. Dhegeyso, maskiin waaye.
Lacala.
Aniga hadal xun oo jilic jilicsan iyo badho badho iyo badhaa badhaadaas laba fiilaaba iskay taabanaysaba. Waqtiyaan isbedelayaanba garan waayaba. Nibciyaa ragga dumarka ku dhegdhego, diraca la xirto, la ficiltamo.
Ma hadda ninka hadda xaloo ogolaa may Abuukar xaloo ogolaa hadda.
Bal hadda reerna Nairobi joogaayo, cirbadda uurka ha lagu dhuftano horta, wax yar ha raraftee. Balaayo kula futo weynaata oo kula weji weynaata, kula naasa weynaata. Taa markaan kasoo tagno, muudka galgamaalow, wax yaraan dhooqeystaa naftiisa hadal uga buuxee. Farxaddii dhooqaan isku darsanayaa. Taa markii laga soo tago, hadda wuxuu u damacsanya mataqaana, anaa wadanaya isbitaalkaa rabaan geysanaya, dhoq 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 dhoq. Ala yaa yidhaahdee foorarso guriga tirtir, bal dhabarka inuu xanuuno muxuu qaban karaa? Muxuuse muxuu qaban karaa? Muxuuse samayn?
Laakiin soy ma laga yaabaa inuu dhakhtar duruuftiisa aan rabo inuu
Nacallaa
Aniga su'aal baan dhammaantiin idin weydiinaya.
geeyo?
Hal su'aalaan
Adigu su-aasha kaama dhamaata miyaa, batroolo? Su-aasha kaama dhamaata miyaa?
Waa kee qofka jeclaan lahaa? Maya de.
Wallahi adduun
Mar mud gala dee.
Ahay aabba la ficiltamo caruurta hooyadood waa jilicsan mawgido, gabadhiisana guur ma gasho, shaaxna lalama cabo, qaniiska qaniisku dhalay. Nibciyaa ragga dumarka la ficiltamo burbursado. Waryaala warqadba ma haysatida. War waxaa ku duxaysataan, ilaahow calaf noogu dar aabba oolaadiisa jecel. Ilaahow nin aniga i jecel calaf ha iigu darin dhaha, ka ducaysta.
Hadda soy maxay la qiirootay?
Wallahi nin hadduu ku jeclaado waa masiibo cirka laga soo tuuray oo caruurtiisa ma arko. Warmuudka gal, aan dhooqaysanay intuu odaga maqanya qolka waa daadan rabnaay. Wallaahi bilaahi, ilmo aabbo, wallaahi weligaa waxaa laga ducaystaa ninku jeclaada. Hadduu ku jeclaado waa mas kansar, sooma arkino, sooma faafo, waan kansar iyo cudur aan la aqoonin wey, cudur aan la aqoonin wey, cudur aan la aqoonin wey, cudur aan la aqoonin weeye.
Qariso lagu ogol
Yaa fiiri, gabadhu waa kontonley. Maxaa ula ficiltame? See ula ficiltami kartaa adoo nin ragoo ragnimo
Bal laakiin wiilku soo soy adoo dhiiqaysanaya beri.
See gabar yar oo masaakiina oo oolaadaadii dhashay oo saacaddan right now isbitaal kula jirto la dhafrayso? Nacallaa jilicsanka idin dhashay oo sida dumarkii naasaha fatadii calooshooda lahaaba ku yaale, waa wada jilicsan. Wallaahi bilaa watallaa, wax kale lama xanaaqin, waxaan la xanaaqay saacaddan right now hooyo cunugna kasoo tagto, cunugna isbitaal kula jirto. Fiiri, oo haddana wula sii ficiltamay, aniga meeshaa raba geersanay. Ma hooyadu ka jecel yahay carruurtaasi maanta caafimaad meesha kala geynayso?
Si fiican xanaaqa ku arkay Wadda xanaaq wax ku qaadayso, wadda xanaaq qaadayso xanaaq jata swalwalbo.
Maxaan aniga galaasaan ka dhoo isagaa ka dhooqaysanaya.
Swalwalbo.
Sidaada way ku yaalla qaniis qaniis.
Daar hal su'aal wataa.
Waa tana hadda Shakiira hadda hooyay noqotay. Bal caawa hadduu yidhaahdo kawar isbitaalkaas ma geen karta, keen ani cunugiisi, ma yeelay?
Fiiri, maya. Horta sideedaba fiiri, soo soo
Ma yeelay.
Ma yeelay mee waa kawaan ka siin.
Maya, fiiri, soo soo adoo dhiiqaysanaya, laakiin reality-ga rabaa.
Waa kaa. Sida.
Fiiri, meesha maxkamadda waaye. Maxkamadda miyaysan xaq u lahayn aabbaha markuu dhahayay wiilka waxay ka jartay dalqay ka jartay, ima soo wicin aabbaha wiilkiina ilmihiisa inuu arko uma ogolo? Fiiri, Soomaalida dhibaatada haysta wuxuu yahay ilmihiina waxay rabtaa aabbihii inuu isku biilay rabtaa. Ilmaha caro wuxuu qabaa, aniga internet ka shaqaystaa, online ka shaqaystaa, ilmo kalaa haystaa, ma fahantay?
Adi ma jirin.
Horta fiiri.
Dhegeyso, naag hadday maanta ilmihiisa u diiday Maba dhahdeenba.
Horta fiiri. Fiiri, fiiri, horta sida reality ka hadlaya meesha lama rabo, mogtahay? The guy wuxuu yiri aniga ilmo kala haystaa, gabadhan waa kala tagnay, inuu hadduu xanuunsan yahay communication fiican ma lahan, ilmo dalqalda ka gashay, ima soo wacdo, ilmaha visitation uma siiso, ilmihiisa inuu arko. Reality ka hadla. Okay. Fiiri, hadduu yiri aniga, fiiri, hadduu yiri, fiiri, horta mud galada meesha maxkamad waaye. Hadduu yiri waqtina ilmaha iida ha haysato, waqtina ilmaheygana haysanayo, miyuusan xaq u lahayn aabuhu?
Dhegeyso marka, jilicsanaa tahay Kamaalow, wallaahi.
Maya, wixii aflagaado waa goonigaada, mogtahay?
Dhegeyso.
Maya, wixii aflagaado waa goonigaada.
Dhegeyso.
Mud galda ku dhameeya hamar ku dhegeysan.
Dhegeyso, soo kufi walaashaa jilicsanka ka was.
Hadda okay, may waxay atanaad adiga fiiri, hadda gabadha waxay tiri 70,000 oo habeenka lagu seexdaa. Okay, isbitaalada Nairobi waa qaali, that's true. Isbitaalada oo ilmaha childrenka Norwest aqaan, isbitaalada very expensive waaye.
Cunugina isbitaal oo jooga. Okay, muhiimadda waxay tahay labadooda inay yidhahdaan, okay, cunuga maxaa u fiican, dadka fiicana geysan karnaa, ehelkooda shaqaystaan, ehelkiisna wiilka meesha waa joogaan, laakiin wiilka waa wiil caruur kala haysto waaye waqtiga ilmaha.
Caruurta isku xaq waaye dee, maxaa caruur kaloo haysta ugu soo celin?
Gaar veri, horta veri, aabbaha wuxuu taagan yahay, hooyada wuxuu ku dhahay, "Abbaa, waqtina adi hayso, waqtina anaa haysto." Dee mudgalka idinka maxaa?
Maanta dhan muudgal maa ku jira? Marka adiga yaa ku xadiis miya hadalkaadi?
Okay, maya.
Let him talk, man.
Okay, daar calisoo la hadlaa, daar calisoo, miyuusa aabbaha meesha maxkamad waaye, miyuusa aabbaha dee mudda gala dee dadka sheegada dalka mud gala tahay.
Soo kufi.
Yaasmiin waa qarartay, waa qarartay.
Mud gala dee, meesha maxkamad waaye, meeshaan sababta laguma jiray.
Muudgal uu leeyahay.
Daar calisoo midab weydiina aabbaha, fiiri.
Sheekaa bilaabeen.
Aabbaha fiiri, aabbaha mud gala dee ceeb waa dee.
Daahir waa maqan yahay.
Muudgal malaa lagu jawaabay, muudgal adi.
Daahir waa maqan yahay.
Okay, aabbaha miyuusa xaq u lahayn maadaama guriga oo guriga u joogo?
Aabbaha xaq waa u leeyahay, saaxiib, xaq waa u leeyahay.
Aabbaha maanta nuu ku hayaa ninkaan isaga naftigiisaba okey ahaynba kuwaa
Aabbaha aabba Soomaaliyeed waa xaq waa u leeyahay, xaq waa u leeyahay.
Yaaska
Hadda naga dhaaf dee, Kamaalo, aboo macaano, ilmo kaluu leeyahay kuwaas, ilmaha kale ilmaha isku waaye.
Maya, hadal Hadal fiiri, adiga fiiri, adoo hadal wato oo meeg wato cid kasoo dhex gasho mala, waa lagu ixtiraamaa. Be civilized, okay?
Haya, hadalka soo kufi, haya, hadalka soo kufi.
Be civilized. Waa maxay dadka Fiiri, be civilized, social.
Soo kufi, soo kufi.
Civilized baa duu jira ba anaga dhan isdagaal.
Be civilized, be civilized, okay?
Ah, ninka waxaa noo barta waa ninkaane tahay.
Yeah, be civilized, be open minded, okay? Muhiimadda waxay tahay wiilka hadda ehelkiisa ay yimaadeen, gabadhii wiilkan hadduu ilaah yidhaahdo isbitaalka cunuga lacagtan waa laga bixin, waxa weeye ma hadda la shubaa cunuga lacagtiisa isbitaalka. Muhiimadda laakiin waxay tahay baha miyuusa ilmaha xaq ku lahayn uusa dhihi karin ana waqtigeyga haysanaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim, waa lagaaga jawaabayaa.
Maya, Kamaalow, Kamaalow, maya, intaad uga jawaabin aan hal su'aala Kamaal weydiin.
Yuusuf, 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 Dumara, sug, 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 Badrol, Badrol, Yuusuf. Niyo hore waa lagaaga jawaabayaa.
Hay.
Anigu runtaanu ku dhintaa. Horta niyo labada qof markay kala tegayso, horta wanaag kuma kala tagto. Dagaal iyo caro iyo laad iyo darbo iyo alaab la jajabiyeyaa lagu kala tagaa. Kow, markii la kala tago kadib wanaag baa meesha yimaado. Ninka markuu gabadha rabana gurigeedii kusoo noqnoqdaay, wuxuu rabiyey inuu gurigii shalay uu deganaa inuu albaabka kasoo galo oo yiraahdo ilmaheygiyaan rabaa, mana suurtagelayso. Hadda horta kuu sheegaa dagaalka meeshu ka bilowdo realitigiisa. Ragga gabadha markaad kala tagtaan, caruurtaada cidna kuuma diidano, taleefanay leeyihiin, haddayse hadlaynin yes.
Laakiin sayse waxaa tiri ayay cidna uma dhaanto ilmaha hooyada, cidna uma dhaanto.
Hadal ma bilaabeen caruurtu, laakiin aniga guri aan shalay kaa buriyey oo aan kala tagnay, ajaanib baan kala nahay, xaqna uma lihid guri aad shalay aniga aan ku kala tagnay. Hadda hadalkaa kuu kufiyo.
Naag la rabo lama furo.
Ah, ey, hadalkaa kuusoo kufiyo. Dhaqdhaq waxaa baratay ragga Soomaaliyeed, gabadhu markay furaan ay kala tagaan waxay rabaan gurigii lagu furay inuu intuu gudaha usoo galo oo caruurtii la sheekaysto oo waqti kula qaato.
Gabadha la rabo lama furo.
No brother, gurigaad kala baxaysaa ama hotel la deg ama gurigaad degan tahay geyso. Ilmahaaga waa inay kula soo seexdaan, waa inaad waqti soo siisaa, waa inaad suuqa geysaa, waa inaad
Mar walba ilmaha hooyadii wahaadh asxaab, wax ma idiin sheegaa? Ilmahan hooyadood looma dhaamo, ilmaha hooyadood looma dhaamo Marna.
Gabar la rabo lama furo. Fiiri, gabar la rabo lama furo. Gabadha haddii la rabo lama furo. Okay, reality ka hadla. Gabar la furay waa gabar waxba lagu falay lalaca waa. Okay, realityga waxaa tahay ilmaha Soomaalida
Maya, calafkaa dhammaaday, Kamaal, saa ha dhihin.
Maya, wax qalab la yidhahda ma jiraan, wax walba reason ay ku dhacaan.
Calafkaa dhammaaday.
Fiiri.
Istakfirullah, calaf wey, qadaa u qadar weeye.
Wallahi, okay.
Dhegeyso.
Wallahi, fiiri, horta mud galad
Wallaahi oo billahi inaan muud lagaa galayna, adima muud naga geshid.
Gabar la rabo lama furo.
Adiga ina hadashid waaye.
Kamaal, hadalkaa kuusoo kufiyo, koola iga kaasoo dhex galay.
Gabdhow, ragow dhan Kamaal ha cayni, kuma raacsanin yaa Kamaal, kuma raacsanin, kuma raacsanin.
Iska daa. Kamaale, dhegeyso marka, Kamaalow.
Ay, ku soco, ku soco ay.
Aabuhu waxaa la rabaa ilmihiisa asaga inuu kaxaysto, ilmihiisa shoobin usoo samaysto, waqti la soo qaataan, la soo hoydaan, ma fahmino? Kadibna iskuul hadday dhigtaan waa inuu iskuulkiisa ka doontaa, iskuulkooduna kusoo celiyaa. Ma ahan ani inuu gurigayga imaado oo caruurta gurigaygu ka qaato ama gurigayga iisoo galo, ii fadhiisto 1 hour iyo 2 hour, McDonald's geeyo, iisoo celiya. No, ma shaqeynaysa abti.
Ee sahan wiig baad haysanaysaa, wiig baan haysanayaa. Ma u timid? Ma shaqaysataa? Shaqo ma ku maqan tahay? Habeenkaas waa in ilmaha kula soo sexdaan. Aabbaha Soomaaliyeed 100% waxay u badan yihiin markii ilmaha ay ka qabatay in caruurtooda arkaan, loo yimaado, la iska kaxaysto, hadhowna la soo celiyo. Waan kugu biilaa, biilka futadaad gashanaysaa niyo. Ilmaha waxa ku fiican yihiin waaridnimada laxawga aabanimada. Haddaa rabto ilmahaaga inaad barato, waa inaad ilmahaaga waqti ku lumisaa. Laakiin aniga ilmahaygaa la ii diiday, ilma cidna kuuma diidan de. Islaanta hadalkaa kuusoo kufiyo, fiiri islaantan haddaad jeceshahay, hadalkaa kuusoo kufiyo, haddaad jeceshahay gabadha waxna ma furto, waxnana ma guursato. Ninka raggay go'aanka ka soo go'daa. Go'aan baad ku gaartay dalaaqada afkaada inay ka baxdo. Go'aankii aad shalay ku gaartay ku adkaysa. Maan aniga taleefonkayga inaad soo wacdid, no. Taleefonkayga anaa kuu diiday, anaa iskale. Ma ahan caruurtaada taleefonka inay leeyihiin. Ilmahaaga haddaysa hadlayni, yes, taleefonkayga iga soo wac ama taleefonan kugu sameyna, nambarkooda soo wac, anaa kugu qabanayo. Cunuga hadduu hadlayna taleefon uu leeyahay, waa smart, taleefonkooda kala xiriir. Laakiin ragga Soomaaliyeed waxay barteen inay ku dhahaan taleefonkaagaan kaa soo waceen, carruurta iigu dhiib. I don't have time, time maba kuma haye, se aniga taleefonkayga ku soo waceen.
Muud gale, firi.
Ha.
Ay muud gal waayahay.
Because masiir baa halka heerkaas idin wada gaarsiinayo.
Soysoy, waxa ugu dartaa Xataa dho
Ciyaaray. Firi.
Aniga hadda tusaale ahaan fiiri, aniga hadda hooyaan ahay, fiiri, qurbahaanan carruur ku dhalay, aabbaa dhalay. Aniga taleefonkayga xaaraanu ku yahay inuu soo wactamo because ay baaday leeyihiin.
Sax waaye, sax waaye.
Taleefonkooda ha ka soo wacaan.
Sax waaye, fiiri.
Ilmo buu u baahan yahay, aan kuu dhameeyo. Waddankaa dowladaa ka jirto, sharciyaa ka jirto, iskuulay dhigtaan, iskuulkooda ka doon, iskuulkooda keenso, gurigaaga geyso.
Soo muud gal waa muud gal ugu jawaabahe, firi.
U kirays, waxba nagama gelin. Laakiin adigu waxaa leedahay ilmaha liidida, ilma laguma diidana. Abti qooq baa ku hay, waa masiirsan tahay. Waxaa rabtaa gabadhii aad shalay furtay. Hadalkaa kuusoo kufina, muudka galcaaxa nagu soo dhihin.
Soco soysoy, ku soco, ku soco soysoy.
Waxaa rabtaa gabadhii aad kala tagtay inaad ogaatid gurigeeda waxa soo galo iyo waxa ka baxo iyo taleefonkeeda inaad baadar garaysid. Taas iska ilow. Xataa nambarkee ku ogeed baa lagaa bedelayaa, nambar cusub baa la qaadanayaa, hawo kale iyo nolol kalaa la galay. Noloshaada raac, nolosheeda raacday. Carruurtaasaa idinka dhexeeya, iskuulkooda ka doona. Maxaa ka rabtaa hooyadii dhashay? Maxaa ka rabtaa?
Hadday carruurtu yaryar yihiin in mobile gaadhinna maxaa la sameynaa marka?
Waxaa ku haysatidaaba qaladaaba waa kuusoo kufiye, ku soco.
Hadda xitaa carruurta hooyada u diido odayga
Soy soy. Hadday carruurtu yaryar yihiin mobile haysan ma soo kuma soo wici kara miya?
Aniga ilma iga dhalayaa ku yiri sharciyada saad u barto sandulle sankaan ka hadlaaba kibir
Soo soo firi. Soo soo horta maantana waa qeylinaysay, mikrofona qaatay.
Garaad, maxaa dhahda garaad?
Soo soo muda qaatay, lecture baa jeedisay.
Haye haye, hadal.
Firi.
Waa mudgal wiilkaan hadlay kamaan hadduu imaado ummadda dhan waa mudgeliyo. Garaad, ka soo wax ka hadal.
Dadka muudka ka daay bastarin baa tiino. What the fuck's wrong with you guys? In agaa mudna gelinta, what the fuck? Waa maxay gabadhan maanta lecture bay qaataan, lama rabo. Firi, sideedaba runta iskuma sheegtaan. Naag la jecel yahay lama furo. Naagta haddii la furo waa naaga la rabin waaye. Let's be real, okay? Furiinkana sabab ku yimaadaa.
Nin la jecel yahayna lama eriyo.
In la jecel yahay lama eriyo. Nin oo loser.
Muudka firi Xagsada muudka xagsada.
Loser aa eriyaa.
Firi muudka xagsada, firi.
Hadda wiilka maqlaano hiidkiisa idin gaarine, u jawaaba hadalkiisa ha dhamaysto.
Muudka galada idinka. Muud galada muud gala.
Ku soco.
Firi, ba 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 ba. Gabar haddii la furo oo wiilka ay kala tagaan, gabadha ninka uu ka macnaha dee waqtigooda dhammaaday, reason ay ku kala tagaana meesha yimaaday. Gabadha la jecel yahay waa loo dulqaataa, waa loo samraa, madaxa loo salaaxaa, hadduu ma fahatay? Naagta la furo, okay, meesha ilmaa yaalo, meeshaan soo sooy oo welfare qaato oo Kanada joogto oo habeenkii soo jeedo, ilma war aan wahayna meeshaan ma ahan. Meesha dadka Nairobi joogaan baabuur ma wataan, waddan welfare lama ahan. Aabbaha hadduu ilaa yidhaahdana ilmo kalu haystaa. Wiilka wuxuu taagan yahay, walaalay, animahayga anaa kugu biilanaayo, ilmahayga ha ku tuugsanin. Reality ka hadla, ilmahayga ha ku tuugsanin, ilmahayga sawiradooda ha iga soo dhigin. Anaa waqtina ilmahayga heeso, waqtina ilmahayga anaa heesanaayo mase.
Okay.
Okay, afar may bontiga ka hadlo.
Gabadhii baa timid, hala ixtiraamo. Halow, gabadhii baa joogta, hala ixtiraamo.
War waa sheekeysanaynaa, ixtiraam meesha ma jiro. Suka ninkaas sadarkaa soo kufiye. Soo kufiye.
Ninkaadii abti hal mar aan hadle. Horta Kamaalow, in adeerow, horta dalkan Kenya aan joogno.
Meeshaan dadkaan ma joogaan waddan oo system leh, caafimaad leh, wax walba leh, nidaam leh.
Wax la yidhahdo maxaa la lahaa?
Samiira, wax maa kugu soo kordhay?
Child care, very child care custody, child care.
Hee, maxaa dhacay? Bal aamus Kamaalow, maxaa kugu soo kordhay?
Maxaa telefoonka iga damiyey? Maxaa iga dambeeyey?
Waa kaa dabageynaynaa, muudka noo gal Samiira, habar yar.
Hay hay.
Haye, jaajarka.
Kamaalow, horta
Gabadhan
Garaado siisid anaka gabdhihii la furay laga sheekeynayaa.
Muhiimadda waxay tahay dadka ma joogaan meel oo
Garaado, garaado, Numarlaana u jawaabay, nagu qaada garaado.
Ii kaadinaya. Okay.
Garad ama hadal ama ana hadal inaad argaclay dee saa macquul ma ku sultaan uma kaga shaqeyn mudal.
Adeerow, bal waaya soo furta, bal mayga un noo soo dhiib aan kula qaybsanay halka soo.
Soo ma qaadanaysa meesha dhigaysa. Okay, dadka ma joogaan wax la yidhahdo maxaa la child custody sharing ma jiro joogaan. Markay joogaan wiilka wiil yaroo shaqo fiican dukaan waxa haystaa ma aha. Waa internet wuxuu ka sameeyey ilmihiis kale ku biishaa. Gabadha wuxuu ku dhahay walaalay gacal ismi ahaa.
Jilicsanimada iga joojiya, muudka gal, muudka, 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 muudka. Kow, ninka ragga laguu sheegaya ragnimada yaqaano oo u buuxsan tahana dhibic santi aana ka tirsanayna waxa waaye ninkii ubadkiisa la socdo, hadday xanuunsan yihiin, hadday fiican yihiin, biilkoodana ku siiyo, caruurta hooyadoodna waa muxuu ahaa, ii sheeg, muxuu ahaa, madaxa saarto u yiraahdo waa caruurteeda hooyadooda, wax kasta ay samayso. Waa dumar oo waa kontoley, waxaa laga yaabaa wiigeeda fasaxa inay ku jirto. Iska daa, halkaasi ka bax. Ragnimada laguu sheegay horta waa taa, qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaa tiri Afrika maanta haddee naag wax haysata ay tahay ee awood Ilaahay ka soke jeebkeeda maanta buuxo, yaa maanta TikTok intay soo fadhiisatay ma dhahdeen cunuga isbitaalkiisa ha la iga bixiyo? Labo, ninkaad sheegaysid Soomaaliya heerka maanta uu joogo keenay oo YouTube-kana subscribe-kana u siiyey una daawado, daawashada haddii laga joojiyo unfollowna lagu qabto, muxuu shaqaysanayaa? Waa iska luusaray. Muxuu qabsanayaa? Meeshuna waa Kenya. Ii sheeg wuxuu qabsan karo. Waxba ma qabsan karo, waa nothing.
Topiga reality ka hadal adiga meesha.
Reality-ga danaa laguu sheegaya waaba nuucaasa. Taa markaan kasoo tago
Lama rabo ninku dhahaayo ilmahayga anaa haysanaayo, anaa daawo geysanaayo, anaa
Anaa u jawaabo hal mar oo
Ninka leeyahay ilmahayga anaa haysanaya, jawaabtiisa ma kuu sheegaa?
Yes, ninka
Ma kuu sheegaa? Gabadhuu jecel yahay uu rabiyaa oo ka samri la'yahay. Hadda muudka gal, muudka gal hee.
Firi.
Jawaabtaa ma kuu sheegayaa? Ma muudka gashay?
Abaayo, su-aalaa weydiinaa, hadduu ka jawaabo ninkan.
Ku soco.
Anaa hadalka u haaye hal mar abaayo, ma aamustid? Anaa hadda su-aal le weydiinaa laftarkiisa.
Taagan yahay wiilku wuxuu
Hal mar aan kaa hormaro, ii kaadi, hal su'aalaan rabaa inaan gabadha weydiiyo.
Hal mar muuda hagala, anaa u jawaabaya. Hal su-aalaa as weydiinaha, su-aashaas hadduu ka jawaabo anaa
Samira. Samira, su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo abaayo. Haye, waaye, su'aal ma ku weydiin karaa intaada qaadan?
U Su-aasheed ha uga jawaabtay, ku soco Samiir.
ID.
Haa, haaba waa haystaa.
Wen Mkenya, wen Mkenya, si ndio?
Ay.
Yeah. Haya, sawa. Haye, su-aashaad ku soc marka aniga qaadan doonaa.
Mkona.
Ku soco.
Kaamila, hal su-aal weydiinaa. Difaac iyo qabiilnimo iyo haddaa meesha laga soo tago, hal su-aalaa ku weydiinaa. Labada qof hadday kala tagaan, calafkooda dhammaaday, taas qof walbaa og. Ama dhib ha loo kala tago ama caadi ha loo kala tago. Ani maanta wiilkaas isla joognay, weligay intaas social media inta maanta hoos joogtaa soo wada qori karaana ay yaqaanaan. Weligay qof xumaanna kuma sameynin. Laba sanaana ku dhawaada kala maqannahay. Weligay inaa meel soo fadhiista xataa kuma soo dhega hadlin oo mana la hadlin. Inta markuu imaaday oo dadka iska gadaa markaa kala tagnay, wuxuu dhahay ilma waa wacay, waxaa dhahay Abuukar, ani ada waa kala dhamaan, intaasa kuu sibraayay. Maanta alxamdulilah waa isku filan tahay. Ani mar dhowe hooyadii dhimata, anaa stress iyo waxay ahaa, mana shaqeeyo, waa og tahay. YouTube-kaygan ugu yaraan 100 ka badan ma keena hadda, xataa intaa idin soo saari karaa. Xaaladeeda waa og tahay, dhahay ilmahan maanta maxaa u dan ah? Markaasuu wuxuu dhahay ama korso ama soo dhiib. Markaasaa waxaa dhahay Abuukar, hooyo shalay ee dhimatay qofaa haysanin jirin, labadaana adduunka fiirsanaya, maa maanta jeclaatay aa dhahay inaa iga wadid wanaagii iyo shalay soo wada joogna moodid. Markaasuu wuxuu dhahay haye korso, Ammaan isii telefoonka ninka balooga iga saara waay. Haddaa maanta aa ku tuso cod aa gisa caano cunugiisa u baryayo oo mahaya idhahayo, maxaa ku hadli? Ada hadda waa hadasha, ilmaha waqti heeso, waqti keenuu dhahay. Ana cod hadda maanta oo cunugiisa hal gisa caana u baryayo.
Aniga tala ma iga rabtaa?
Su'aala ku weydiina, jawaab.
Tan kaleeta tiri suga baa soo tan kaleeta tiri.
Su'aasha lagu weydiina Waxay tahay, firi.
Mee maqle Samiiro?
Haa, Hay.
laba talaa ku siinaa marka. Maanta hooyada waa dhimata, waa ka sabarta, soo maa? Ma kuu soo noqone?
Soo gabadha aniga wax la weydiiso ma
Hadda muudka gal, waxba ha weydiinina gabadhan, gabar ilmo xanuunsan isbitaal kula jirta waaye, saas ku weydiina su-aal. Haddee muudka iga galhay, gabadha wax u sheegooyaaye, caawda kuma dhegeysanayne.
Firi, maanta daa kusoo noqon qolka makaaga
Deg, haa, iska deg, iska deg, awalba maanaa ku keenay, iska deg.
Kuwiina wuxuu leeyahay mataqaanaa ilmaha marna ha haysato marna ha
Maanaa awalba ku keenay, iska degaa. Maanaa ku keenay awalba, iska deg.
Marka ugu horeysa ma ahan.
Haddii kale muudka iga gal.
Markuu leeyahay ilmaha sawir ha iga soo gelinin.
Caawa dhan kuma dhegeysanayna ana keen.
Profilkiisa isaga asaa soo geliyo maalin kasta.
Muudka gal, aan gabadha labada su-aal u sheegay, ama deg ama muudka iga gal, simple, warkaygu waa cad yahay. Samiiro, caawa hooyadaa way dhimatay, ma kuu soo noqonee?
Ay.
Nin aad kala tagtaan adduunku wuxuu ugu jecel yahay taleefonkiisa inaad soo wacdidaad u ooydaa, tirahda dollar isii.
Waa ooy, sug sug baa hal shay ku sheeg kuwiine.
Adduunka taasuu ugu jecel yahay.
Maanta
Waa raaxadiisa ku raaxaystaa.
Kuwiine waa wacay, waxaa dhahay Abuukar oo ilmahan saana igeystaa, kirada waa ligu leeyahay, meelaa wax ka keenaya male. Ilaahay wejigiis wuxuu igu jawaabay ilmaha keen, adina dad dulsaar ku noqo, Khadiijo ama qof kale u tag, jimci waqtigaa ratid waa soo booqan kartaa. Anoo maanta hooye oo maanta ilmaha rafaadkaa ka mara Ilaahay og yahay, oo haddaa wax dareemo, cidlo dareemo, iga maanta la sheekeysnaa, la qoslaa, la ceeraa, nin ku dhahay ilmahayga dhiib, iisoo dhiib iyo keen xaasinimadiisa. Hadda wuxuu dhahay dadka iskuul uma baahanayaan, kan ma u baahanayan, ilmihiisa nin baahan oo maanta guri lagu hayo og yahay oo dhahay gisaa caano cunugta busbusay qabtay, xataa waa u diray, cadeenna waa hayaa ani. Markaas wuxuu dhahay makuu gadaya hal gisaa caano, iska dhaafay hal shil xataa makuu gaday. Kawar ilmihiisa waa intaa social media imaanin.
Ceeb waa ilmaha aabiis wey.
Ma fahamtay? Ani waxaa isdhahay gabdhaha
Waxaas Soomaalida isku laxawsatay caruurta aabahood waaye, waxaas laxawsiyaa la yiraahdaaye, caruurta aabahood hadduu yahayba ilmihiisuu biilan lahaaye.
Ani intaas waxaa u aamusnaa soo mataqaanaa waxaa u aamusnaa gabdho waaye beri Gabdho waaye beri ilmaha mustaqbal hay.
Fiiri, dhegeyso, fiiri, ani adduunka jiljileec walaahi ani beerka madow. Reality kaala hadlo. Dhegeyso, aniga beerka imadow totaliba, jixinjixna ma aqaan, jiljaleecna ma aqaan, nafta inay iga dhacdo iyo inaan tuugsado inay nafta iga dhacda iroon. Caawa inaa nin ilmo iga dhalaa tuugsan lahaa, been kuma sheegayo, gaajo ana u dhinto wax ii dhaamta ma lahan.
Hadda ani ma Waxaa ku dhahay maadaama ilmaha xanuunsan yihiin.
Waa qodob. Laba marka mid aday kuu dalroon tahay ilmahaaga deeq iyo dheef maa la dhihi jiray, waxa ku heshid iyo waxa ku korsan laheedba dhabarka inta u xiratid hore u soco. Caawa cunug aad dhashay Ilaahay kuguma keena, hadduu kaa saqiiro xataa lama waco, cunugaa saqiira lama dhaho, waa la aastaa, aaso. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, haddii uu kaa xanuunsado ha wicin, hooyaa tahay, xanuunka waxa waaye waa qadar Ilaahay baa keeno.
Maanta waa kana Cirbidaa ku socdaa ma intee wax keena Soomaaliya haddaa dhahay waxaa lagu dhahay ilmaha aabahooda jooga 20 jir eh.
Ilaahay baa keeno. Ummadda Soomaalida lasoo dhexgalaa, video baa la iska soo duubtaa. Dhegeysa, hadalka kuu dhameeye. Video waa lasoo duubtaa, isbitaalkaasaan ku jiraa, nambarkayga waa kaasaa, Soomaali Maxamede, waxaad igu caawin kartaan igu caawiyaan lahaa. Qof caanaa tahay, baraha bulshada lagu soo daadsadaa.
Kuwiine waxay tiri markay noo timid banaankay fadhiday, falaambada way ku rakibeen, laakiin waxay yidhahdeen ilaa aad lacagta bixiso falaambada kuguma rakibayna yidhaahdeen. Bajaajta xataa lacagay ku raacda may wadanin, halkanaa looga diray markay way rafaadsan ma fahamtay?
Horta soo
Okay, so baan sugaynay Janish anigii Cartan iyo Shakira iyo insha Allah bal soo gaarsiiye.
Garaado, garaado, Hal mar, okay, hal mar dhegeysa horta. Meesha aniga marka hore inuusan ma aragto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa ka naxay waxay tahay wuxuu yidhi 10,000 biilaa siin jiray, waa 80 dollar.
Laa ilaaha illa ani waa naxaa.
Weligiis ma isiinin 10,000. Waxay ahayd markaa dhahay cunugta YouTube-ka soo Daahir Cali soo u tagaa, markaa dhahay oo ii soo diray, waxaa dhahay Daahir Cali soo u tagaa, aan alaan kadib marafaadi karin, asaa nolosheeda ka warhayay, asaa u tagaa dhaha u sheegaa. 2 bil markoo soo diray rasiidyada soo dir 2 bil markoo soo diray, 2 bil
Daaro, laakiin kuma aragnaya.
Aniga lama arkay.
markoo soo diray oo haddana woo jartay inaa wuxuu rabaa aa baryo, aa dhow walaalo lacagta isii, maalin kasta wuxuu rabaa inaa babaryo.
Abaa ku dhameeyo, ukaadi marka ku dhameeyo, dhegeysta marka. Taas baa horta xaggaas aanu ka dareemay gacan adayga iyo Kenya nolosha ka jirta. $80 qof singaloo xataa ilmaysan mayso ku filnayn, wallaahi oo bilaahi oo wallaahi. Taa waa taa. Aniga marka gabadha walaashaya horta cunug Ilaahay kuu caafiyo, horta loo duceeyo inuu Ilaahay cunuga u caafiyo. Haddii ilmahaas ay kuu soo baxaan, YouTube-keedana subscribe ha loo saaro.
Waxaana anigu codsan lahaa, Daahir, hadday macquul tahay in maalin inta loo qabto ama habeen loo qabto, shaqa abuur loo sameeyo, ayada nolol madax bannaan, shaqa abuur waxeeda ay samaysato, ilmaheedana ay biilato, ay gacan bini aadanna ay ka madax bannaanaato, habeenna noo ballamisid, shaqa abuurna loo sameeyo.
Ilmahayga igama soo dhigi karto, ilmahayga saan igama yeeli karto. Ilmaha muxuu siistaa, muxuuse ku darsadaa? Naawar ma kuu sheegaa? Haddaba isbitaalkaa joogta intaad duubatay YouTube-ka noo soo dhig, waa ku daawanaynaay. Soo lacag kama samaynaysa haddaan ku daawano? Soo lacag kama samaynaysid?
Laakiin mid baan rabay inaan idinka
Isbitaalka xataa noo soo duub, xabad sikisiki noogu soo duub, soo geli janalkaaga, noo sheeg, subscribe aan kuu saareynaa, waa ku daawanaynaa, waa kugu noqnoqonaynaa.
Haddaa soo duubo oo dhaho saana i haysato, Daahira igu xanaaqayo.
War Daahir iska daa warkiise, ilmaha soo dhig isbitaalka saki saki.
Maya, Maya, adigu horta hawsha beri dhamaanaysaa, beri isu.
YouTube-ka haddii ilmaba lacag laga sameyn, animaa subscribe ii saartaana. Ciidi Daahir Maxamed Daahir ama kasoo buuxin lahay, labadaasaaba ila jooga, saddexda kale oo iga maqan yihiin.
Midda kale Midda kale aan rabay inaan idinka
Wallahi. Waaba meesha lacagba hadday taale, calaa shaydaan ku yaale, ma subscribe-ka ii saartaan.
Mid sharcigaan rabaa inaan idiin sheego.
Marka intaa u qubeynaa xataa waa soo duubin lahaa, noo saabuunta saas ugu beeraa inta hore soo gelin lahaa.
Sii hal mar ha hadle.
Lacag awgisa, intaas lacag awgisa.
Haddee waaba freebe, waaba freebe. Saacaddii waxaanba ku shaqeynaaba 17 oo lugihiina barar, Daahira, waaba free lacage. Yaaba diidi karaba?
Wallahi maya, walaali.
gurigaaga anoo soo fadhiyo.
Horta hooyo wax u dhaama ilmaheeda ma laha.
Waryaa, nabigeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh baa yidhi: mara awal ummak, wamara thaani ummak, wamara thalith ummak, wamara raabic abuuha. Ha, waa markay asaga hooyadii uu kusoo koray waaye ayay dhalay.
Teeda kale, sharciga Kenya yaalla wuxuu yahayba oo family yani looga ah.
Caawa idaacad ma jirto, waa daalanahay oo dhooqa isqolka Daahiran ku nafisay. Idaacad ma jirto caawa.
Teeda kale, hooyada teeda kale, soo ma ogid in hadda haddii gabadhan waxay tiri sharcina way leedahay, hadday maxkamadda tagto hadda, Daahir baaba arrintan dhameeye, qasab iyo sandulle in wax qorayo ninkaas.
Isbitaalkaa rabaa la aadaya, waa maqlaysa garaadka, isbitaalkaa rabaa la aadaya. Aniga maxay tahay isbitaal? Ma hooyaa uga fiican cunugeeda isbitaalka u fiican, isbitaalka u xun?
Maya, dee asaga hadda wuxuu waday waxay ahayd xaqiiqdii yani inantaa, laakiin waxay xaq u leedahay inay ilmaheeda haysato sharciga oo Kenya, oo weliba asaga looga qaado biilka waxa uu awoodo. Waa haddii maanta intay maxkamad tagto berri aroorti, qasab iyo sandulla looga soo qaadaya Abuukar, wuuna og yahay hadda. Laakiin waxa wax erayada rabta inay ku dhammayso waa waanwaan iyo soomaalinimo.
Abartan kundhaana maxay rabtaana oo ninkan Mahada Cabdixakiin usoo dirta malayga?
Laakiin ilmaha ii kaaday, ilmaha laakiin dalqada hadaa ka goysid iyo isoo wac iyo waan daba joogi iyo walaahi Abuukar wuu ku qaldanaa arrintaa. Gabadhan $100na laba cunug.
Horta yuu yahay qabiilkiisa, garaadow? Yuu yahay?
Garan maayo, moj ma aqaan.
Inaa lilah, war qabiilkiisa yaa waay ninka ii soo qora.
Abgaal waay.
Marka gabadhan in isaga wax
Yaa.
Abgaal waaye.
Cartan.
Abgaal yuu ka yahay?
Wacaysle.
Yo waceesla baqiil maaha, waceeslaha waa gacan furan yahay.
Inuu Daahir
Samiiray, hadda iska bax.
Daahir inuu
Hawshaas doo beri la xallin waayo aan isku soo laaban, laakiin anaa
War waceesluhu waa gacan furan yihiin, waceeslaha waa habargidir oo
Beri hadda isbitaalka qolka waa kanaa mujida.
Berri haddii arrintan la xallin waayo, Daahir maxkamadda u raacda.
Daahir.
Ninka yaa u reer abti, yaa u reer abti, hal mar intaas iigu dar, yaa u reer abtiya?
Yaa hadda soo naga daato baraaca ma rabnay.
Isku mid leh waa labadood.
Iska dhaaf, waxaas ma rabnay, haye.
Fiiri Daahir.
Daahir, arrinta haddaad dhamaysay, gabadha iska fasaxdee.
Daahir, abwaalshiga kuu sheegaa, raali noqda.
Haye.
Hadda hadaay wuxuu dhahay isbitaalkaas seexiso, beri anaa umaanaa.
Haye.
Aniga khadkaa iga dambe, wixii iga dambeeyey ma ogi. Hadda qolkii waa kanaa cunugtiina.
Uu kuu imaana altamooda ay timid, anaga xalayn arrintaas, waa lagu imaana berito.
Haye, waxaa kuu sheegi rabaa inaa maanta isbitaalka ku jiro, iga warhaay. Beri wixii soo ziyaaday iyo waxay noqoto oo ku baryaa, iga warhaay.
Haye.
Insha Allah waa lagaa warhaynaa, Cunug yaa lagaa xadin, ogow le adig intaas.
Haye. Ciao. Cunug yaa lagaa xadin, ciao.
Cunug yaa lagaa xadin intaas.
Mac salaama.
Daahir.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Daahir Cali soo maqlaysaa?
Haa.
Daahir, horta waxaa jira yar dhalinyaro ah oo accident galay. Waxaa la yidhi yarkaas accident uu galay, isbitaal baa la geeyey, kooma ku jiraa baa la yidhi 48 saacadood buu
Haa, 48 beri Kaalkacyo, haa, u duceey wallahi.
Waxaa la yidhi yarkaas jirkiisa waxba ma qabo, waa la baaray wax kasta, laakiin kooma ku jiraa baa la yidhi. Marka yarka in loo duceeyaa la rabaa.
Haye, faataxa, haye, faataxa.
Inta qolka daawanaysa qof walba yarkaas faatixada loo maro.
Haa, 48 waay, haa.
Waayo, bismi illahi raxmaan raxiim. Ilahu naga aqbal, ilahu naga ajiib, ilahu naga aqbal, ilahu naga ajiib, ilahu awdada ku aqbal, ilahu awdada ku ajiib. Ila lillahi raajicuun. Bismi illahi raxmaan raxiim.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي، وهبك إلهك الدلقات، إله مانكيسي مسكحتي سو علي، إله waa maskiin، إله ربي وملائكته هورجلي. اللهم صل على سيدنا محمد. Gabar baa jirtay soo wacaysa 3 wiig oo faataxay weydiisanaysa, ma aqaan gabadha magaceeda, laakiin Maraykanka degan tahay. Haddaa ay dhegeysanaysa gabaray oo hadda WhatsAppka taa cod kugu soo duubay, faataxadii haddaan kuu marayaa. Muraadka aad leedahay Ilaahay ku aqbal, Ilaahay ku ajiibo. Idimka Ilaahay waa liil dhexe. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanayaa sidaad usoo niyeysatay markii aan faataxada ku marno inaad ku caafimaadayso ama muraadka aad leedahay aad ku helayso, inuu Ilaahay qalbigaaga wanaagsan ku aqbalo, adigoo faraxsanna aan kulanka labaad kulanno. Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
Dairo.
Waxaan rabaa inaan faataxa u maro gabar Safiita Fowl yidhaahdo oo reer Maraykanka, Warsangeli Abgaala, oo Ilaahay kuma soo diiday mar kastaba aan wax bixaynaba lagala qayb qaata dugsida Qur-aanka dhista, qof ahlu khayr ah, inuu Ilaahay waxay bixiso wax ka weyn ugu bedelo, inuu Ilaahay maalka u barakeeyo, in Ilaahay iimaankeeda u quweeyo, xooggeeda u barakeeyo. Faataxadaha loo wada mara gabadha. Gabadh aad u fiican wey, gabdhaha aad ugu fiican ku jirtaahoo aaminsan in maanta ay adduunta birna aakhira tahay. Marka qof fiican oo walaala weeye oo naxariis badan. Faataxadaha loo maro. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله ku buleeyo, Allah ku bulaaliyo, Allah ku barwaaqeeyo. Idimka Ilaahay awlaadda baar Allah kaga dhig, irsaaqada waasac Allah kaga dhig. Idimka Ilaahay iimaankaaga Allah kuu quweeyo. Idimka Ilaahay, idimka Ilaahay cimrigaada Allah dheereeyo, caafimaadkaaga Allah, cibaadada Allah kuu suubiyo. Idimka Ilaahay waxaa weeye muraadkaa leedahay waa liil dhexe. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga ajiib. Waxaa weeye xidig nuure Ilaahay kaa dhigo, xidig nuur Allah kaa dhigo, guriga guri baraka Allah ka dhigo, kii lagu soo horta Allah ka dhigo, jeebkaaga jeebkaaga horil Allah ka dhigo, midaan baroobin Allah ka dhigo. Allahuma salli ala sayyidina Axmed Boston. Hadda hadal.
Da yow saxaawo, 3 sano gabaraa iga xanuunsan, maruudaa iga xanuunsan 3 sano oo isku xigta, ma garat?
Haye.
Niyo waxaan rabaa caawa si kali laabe dadka hoos joogo iyo waxa kor saaran kulli in si laabe liigu duceeyo gabadhaas inuu Ilaahay caafiyo, xanuunka inuu Ilaahay ka qaado.
Haye. Bismi llahi raxmaan raxiim. Faataxa, faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. إلهي ربي ودان هذا مساكين تعاوية xilligaa cunugeeda saqiir oo xanuunsan isbitaal dhul gaala joogta isbitaal ku jirta haddaan lacag u aruurin. Ilaahu rabbi xamboostan xaaskiisa caafi, Ilaahu shaafi, Ilaahu cudurka haya caafimaad ugu bedel, Ilaahu xanuunka haya wanaag iyo farxad ugu bedel, Ilaahu qalbigeeda murugada ka saar oo farxad geli. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad. Waaya kuwiin soo sooy.
Allah ku barake, Allah ku barakeeyo.
Ma hadli karaa marka?
Kuwiin soo sooy maanta imtixaanka waa kusoo baastay si fudud, muddo dheer bay qaadan lahayd. Waxaan rabaa faataxo kale inaan ku kabno oo inta dhiman iyo inta u harsanba Ilaahay u dhammaystiro, wax kastoo micnaha muraadahoy leedahay inuu Ilaahay subxaana watacaala u dhammaystiro.
Aad iyo aad.
Caawa habeen khayri baraka badan weeye, ayaduna ay aamiin tiraahdo, annaguna aan ku tufno yaan rabaa. Maalin Isniin weeye, waa maalintii uu nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dhashay. Marka aynu ku tufno, ayaduna mataqaanaa Allah u aqbalo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Horta khayrkaas khayr, nuur calaa nuur. Allah ku barakeeyo, Allah ku bulaaliyo, Allah ku barwaaqeeyo. Muraad kastoo leedahay la soo macsini horta Allah soo dhigo, wax kastoo khayr kuu jira Allah ku waafajiyo idinka Ilaahay. Waaya.
Maasha Allah, jasaakum ullaahi kheyr. Daahirow, maxkamadii aad iiga duceysay iyo dhammaan intii aamiin ii tiri iyo intii iisoo duceysaba waa kusoo guuleystay maanta, alxamdulilaah.
Dhowrkoo isteebaa ii hartay insha Allah sida ani aan jeclahay. Marka waxa waaye iyadana step step guusha waa idinla soo socodsiin doonaa ilaa aan haweyga aan ka koro insha Allah.
Libaaxyadana iska diyaari kiisoysoy marka highway kortid.
Haa, maya, diyaar waay, diyaar waay insha Allah. Hamigeyga waxa waaye truck driver inaan noqdo insha Allah. Wax yaraa ii dhiman iyo wad.
Truck driver noqoto.
Ha, insha Allah marka.
Oo kaale qofkiisa maa tareeg dareefa noqon karo?
Salaamu calaykum.
Steerinka wuu ku yaalaa jiisaskaba waa wadaane.
Wacalaykum salaam.
Daahirow, horta suga balmuud gala adinka dhanba.
Thank you guys.
Waa soo waa ku salaaminade. Daahir, hooyadii meeshaan igu dhegan tahay hadda anoo ku dhegaysanaya dhehaysa maxaa Daahir ma waxbaa naga saaray, marka hooyana ku sugaysa gabadhiina weli xanuunsanaysaa.
Maya Hawshii oo hooyo ii dirsatay nin oo sheekh oo reer baar maalahan u xil saaray, ma fahamtay?
Haye.
Sheekhaas marka sheekhaan rabaa inuu jawaab isiiyo, ma fahamtay? Ifahan.
Haa, hadda cod kuu soo duub wallahi markasta waxay tiraa naamaa la hadashay.
Maya, adigu ifahan, adigu fiiri.
Ani I understand you, yeah.
Arrinta arrin adag waaye, si adagaa looga shaqeynaya. Ani ifahan, ani si fiican aan wax u sameeyaa, farsamooyinka waa badan yihiin, ma fahamtay? Sug marka.
Wallahi beenma abaayana weli meeshiina hurdada xataa hadda hurdadiyaaba ka haadayba marka waa kaaste.
Aniga isug, adiga aniga isug, waxaa umaleyaa khamiis soo socoto kama dambays waaye.
Daahiro codsiga soo dhacay.
Insha Allah, haye, faataxa bal iyo marma aniga yaamaan waa xanuunsanahe.
Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim.
Mar horta iyada Taash welcome habar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
Daahirow, hurdada igu yar, hurdadaasaan ku xasuusta madaxa i xanuunaya.
Maasha Allah, jazakallah.
Faataxa ii mar, faataxo kowdha kulligiin aamiin ii dhaha.
Soy
Hani for F waan ku salaamay qalbi, long time.
Aadaan u farxay haddaa inta ma fahanta.
Thank you habar macaan. Walaa walwalkii ahaayey madax xanuunkii hadda weli madaxa ay xanuunaya.
Ducadiisa waan isku arkay Daahirow.
Fiiri, Annaga haddaan inta kugu tufno day, fiiri horta mogta dadkeena oo Soomaalida waxaan rabnaa in qofka qalb maskaxda uu ka xisaabtamo. Annagu marka inta soo karno 80% waxaynu ka hadalnaa qof maskiin oo la caawinayo,
Absolutely.
dugsi la dhisaayo, ceel la qodaayo. Intaas haddii aan daacad ka nahay oo aan maantaasoo dhan uun $2 soo dir, shanoo soo diray, boqolee soo dirta aan ku hayno oon maalin walba soo taagana, dee haddaan inta kugu tufno lagu aqbali waayo, dee waxaan ka shaqaynaa beenaha marka baadil waay, sababtoo ah Ilaahay subxaana watacaala dadka masaakiinta caawiya.
Absolutely waa meeshii meeshii kow aan kuu sheegayay taasaa ii dhiman kowdhe Daahirow gabar
Abti ha iloobin horta inaa
Hata waa lagugu tufaa sheekha macaray.
oo magaceeda Oo tiim sadaqaa ka mid ah oo joogto USA, luuqa hadda iisoo qortay, waxay tiri tiim sadaqaan ka mid ahay, qolkana waa la socdaa, wiil aana hadlaynina ii joogay tiri, Daahir ha iigu soo duceeyo inuu Ilaahay codka iigu furay ku tiri hadalka.
Soy, walaalkaa Daahir wuu ku jecel yahay maanta ogaada, ma fahanta?
War waa i jecel yahay odaga. Hadda waxa waa haba New Yearka inaan baxa iyo inaan jooga ay haysaan. Daahiro meeshii ma iska samarka ma iska baxaaba fasax samarkan fasax fiican lahayo.
Meesha aad aadi kartaa soo sheeg.
Qabo.
Samarka waxa ku fiicanahayno 2 biloodan fasax nahayno iskuulaadka noo xiran.
Cimrada soo aad, cimrada.
Horta Daahir habar yar ee Sucdi way kuu mahadcelinaysay.
Cimrada ninba ma haysta, cimrada ma keligee iska aada.
Haye. Balaa isku furaysaa.
Xaaji waxaan rabaa suuqa dahabkan ku leexiyey mawaalata adig.
Gal he, muud gal.
Faatixada mar.
Daahirow, eedda Sucdi way kuu mahadcelinaysay.
Maasha Allah.
Eedda Sucdi dareefa liisankeedii maantay kusoo baastay, intaas ay ku dhibaneed, ma fahanta? Gacantay kusoo qabsatay. 6 sano ay ku dhibaneed, waa ogeed.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Shalaana u duceyse.
Maasha Allah.
Waxay tiri dumcaan adiga iyo Daahir kheyr badan aan dhammaanin Allah idin siiyo, walaa way noo duceynaysa.
Waa jecelnay qof lamid aha jirtaba.
Haa, may meeqa dugsiya dhista waa ogeeda.
Horta Shakiira aan ku tufo, gabadha kale aan ku tufo, kadib aan idin hadlayaa. Bismillahi raxmaan raxiim.
Idah.
Qolka dhan laakiin ii wada akhriya, aamiin ii dhaha.
Dadka dhan bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu naga aqbal, ilaahu naga ajiib. Bismillahi raxmaan kamaa caawo ilaahu u seexataa, ilaahu caawo kamaa ilmo yar oo caafimaad qabsa u seexdaan ilaahu u seexataa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Gabadha kale maxay tiri? Maxay iga qaldanaysa gabadha kale tababarka joogta?
Cunug yara hadalkayga dhegeyso.
Maraykankaan joogaa, tiim sadaqan ka mid ahay, qolkana waa ku xiranahay, wiil yar oo aana hadlaynina ii joogay tiri Daahir inuu ha iigu soo ducin Ilaahay hadalka iigu furo iyo dhammaan
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله عافي. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. إلهي إذنكي، إلهي ربي أود هذا، إله وذا أود بدن، إله وحبكم ما أها مثقال ذرة. إله ربي عربك، إله أفر عنق هذلك، إله عنق هذلك أفر، إله هو نلا سو حريرتي، إله إذا فرحسنا إن لا سو xiriirtaa، إله naga aqbal, إله naga ajiib, إله awooddaada weyn ku kala furfur hawsha.
Amiin.
Waaya.
Daahiro, cunug yar
Hal mar iigu soo qabta, Daahiro.
Hal mar baan rabaa inaan
Galmud, Galmud soo.
May, hal mar last waa bes, waa mudan galaa last waa.
Sooye, waa lagaa qaatay.
Haye.
Waa kaa qaaday.
Waa lagaa qaatay. Maanta dhan warka hawadina cunug yara oo mawgidaan ku dhahay ma hadlaayo, Daahirow.
Ha.
Walaahi hadalka maasha Allah wuu u furma Daahir. Hooyadiisna xalay saq dhexe isoo wacday, way kuu mahad celin, wayna kuu duceynaysay.
Haddaan ku tufaa mar kale.
Daahirow, hadda balan waxaan soo qaaday qolka Safiicu kaashaan joogo, moogtahay?
Haye.
Siciimo waxay ku tiri, Daahir Nataashooy ha iga iloobin, ha iisoo tufo, ma fahant faatixo.
Siciimo miyaa Siciimo?
Siciimadeeni, haa.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Raasiyo gabar la walaashayne.
Ilaa rabbi gabadhaas waxay ii gashay waxay ii guddo.
Raasiyana ku
Ilaa Siciimo waxay ii gashay waxay ii guddo. Ilaah waad ogtahay. Ilaah meesha ii taaganta waa ogtahay. Ilaah rabbi caawo qalbiga iga faraxsi. Ilaah iga faraxsi. Ilaah gabadha muraadkeeda sahal. Ilaah aqbalo ajiib. Ilaah aqbalo ajiib. Bismi illaahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إله ربي ومرادك قبل لا عاو oy tirdaar faataxa igu soo mar. Ilaahowga aqbal, iga ajiib bir ilaahuna kula sii saacaddan oo kale iyadoo faraxsan oo faraxsan oo faraxsan oo faraxsan. Waaya.
Aamiin yaa rabbi. Raasiyo.
Sheeka idin haya.
Daar caloosha ma maqlaysaa?
Ah.
Horta niyo, maasha Allah. Waa waxa weeye maxkamadda iyo dadku xiran baa u hambalyeenayaa. Horta faatixadii waa lagu baraaray.
Waaya.
Weliba waa lagu barwaaqoobay.
Waaya.
Dadkiina faatixadii waa rabaan. Wallahi luuqaygu waa buuxsamay, saaxiib.
Haye.
Qof walba wuxuu isoo qorayaa sheekha waxay iga soo martaa faatixa muraad.
Waaya.
Dee lamana kala horreysiin karo, dadku waa badan yihiin, waa wada rabaan. Marka niyo ma maxkamadda kusoo kordhiso habeen walba 10 ama 20 qof inaa u marto, ila dadkii waxa weye saf bay ku wada jiraan, mogtahay? Lamana hal habeen lagama wada
Habeenkii aniga waxaan u mari karaa 50 qof aan u mari karaa habeenkii faataxo.
50 qof baa u mari kartaa, soo maaha?
Habeenkii 50 aan u mari karaa, laakiin badan mari kara 50 qof ka badan mari karo.
Qof maa noo marta habeen walbeeto.
Ha, marka maasha Allah saaxiib, oo waana kugu hambalyanaya inaada ka caajisan oo waxa weye waa wax khayr weeye. Faatixadu waa wax waxa weeye.
Maka caajisaa fiir, maka caajisaa fiir, waxaan sadaqo waaye. Aniga qof walaalkaya hadduu ku caafimaadayo faataxa u marnay oo faataxaas Ilaahay uu aqbalay oo ajiibayo, aniga farxaddiida maba la soo koobi kara. Runaan ii sheegaa. Waxaan kaloo u sheegaa gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeedu waxaa weeye, horta anigu sheekh ma ihi, laakiin reer Baarmaalaan ah. Reer Baarmaal maadaama ahay, dadka masaakiinta wuxuu aruuriyaa. Anigu sidaan u qaqayliyo uma qalbi xumi, nin iska daacadaan ahay oo iska ilaaliya xaqa bini aadamka, oon qofna macnaha xaqiisa ku seexanin, oo wax kastaba si wanaagsan u maamulo yaan ahay, ilaa ma aniga aan lacagtayda ku kabo. Marka waana ku barkownay, waana ku bullaalnay Ilaahay.
Saaxiib, makula kaftama hal mar?
Haa.
Faatixada hal mid baa ka ilowday.
Haye.
Laakiin maalmihii hore waa ku dari jirtay.
Haye.
Waxaa oran jirtay ilaah ogtahay miskiin reer Maxamed baa ahay, ma garat? Macnaha ma aad
Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ku weydiisanayaa, Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa laba magaalo inuu Ilaahay ii barwaaqeeyo oo ii barakeeyo oo ay noqdaan magaalooyinka ugu quruxda badan Soomaaliya. Magaalada Hobyo la yidhaahdo ee xeebta leh iyo degmadii aan ku dhashay ilaa Raagaceele ilaa Baarmaale, in beeraha Baarmaale Ilaahay idinkii uu ka dhiga beero barwaaqaysan oo Qur'aanka iyo roobkaba aan laga waayin inuu Ilaahay ka dhigo.
Insha Allah.
Taasina mataqaanaa idinka Ilaahay waa ku ducaysanayaa. Waxaan sheegaa marka gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeedu, aniga haddaan tala idin siiyo, tala iga fura caawo ninkiisoo dhibaha la yidhi.
Insha Allah, insha Allah.
Ilma adeerayaalow oo ilma adeerayaalow, xoolo idinkama rabe. Habeenkii Haddaa muraad leedahay, ta shower soo qaadato oo dhar yaroo nadiifa soo xirato oo barfuun ama catar isku shubto, adigoo happy ah soo fariiso, codso in faataxa lagu maro. Ilmaha markaa u rabto, ilmaha usoo qubay, biyo kusoo shub, dhar nadiifa usoo xir. Markaa cunuga dhehaysataa lagugu tufo, igu dheh cunugii marka diyaari u yahay Daahiro ku tuf idheh.
Daahiro midna ku dar marka loo marayo niyadda.
Cunugiyo Daahir Ku tuf idheh, sababtoo ah biyuhu
Niyeysta dhe, niyeysta.
Daahir Calisow.
Fartuun, Daahir, anaa kaa horeeyo.
Hadda suga.
Hal mar Daahir la hadlayo.
Yaa ilaah yaqaana.
Balaarka waa soo daaday, ducada waa ka soo daaday Fartuun Balbalaarka.
Balbalaarka waa lagu siinaa barnaamij.
Balbalaarka faataxay sankaaga wax ka qaban karto malay maaha.
Horta barnaamij ee walaahi Daahir oo ku wadaa ka dhegeysa abuu hal mar.
Hal mar Natasha intee barnaamijka gela hal mar wax ma codsadaa baa.
ani raasiyo. Haa, hal mar abuu sug waa lagu siinaa nin wax barto maanta dhan hadlaysay.
Anigan inaan la hadlaa rabaa.
Ee waa lagu siinaa Fartuune, meel kama daahsanide.
Waa Ogtahay Daahir u sheega faatixada ha kugu tufo.
Haa may haddana waa la siinaa, sug Fartuun barnaamij kale wadataa. Daahir oo hal mar gobol walaashay.
Walaahi Daahir Arrimo badanaa jir luuq hadaa kaaga soo qoro walaahi. Horta quraan u baahan tahay.
Hadda sooy sooyey Waa ognahay haddeerta sheegaysaa ma sugtid.
Ma sheegays, mayma ma sheegta taas.
May anaa Soo wad walaa qolkii waxaan joogna oo Safiya waxaan dhaha soo bax Daahir aadeenaaye, ani ayadii Siciimiya isla joognay Daahir oo gabar walaashay Raasiye la dhaho.
Maya laakiin iyada waxaa haystay sheegaysaa.
Haa, gabar walaashay Raasiye la dhaho walaalo oo seexanaysa Nairobi joogta, hal mar faataxa igu tuf. Muraaday leedahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Muraadkaaga Allah sahlo, Allah kuu saqaro fadliga suuratulilaaf iyo burjiga iyo karaamada.